Assalaamu calaykum. Haddii aad doonaysid wejigayga sida ugu dhaldhalaalaya, haddii aad ogaatid iyo waxyaabaha isticmaalay, please videoga dhameyso. Assalaamu calaykum, waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking. Maanta waxaa inoo wadaa, asxaabi, face mask oo inaba caadi ahayn oo ani ahaan aan ka helay, maasha Allah. Face maskaaseeti meel walbaa laga helaya. Afrika hadaa joogtid waa helaysaa, haddii aa Yurub joogtidna I think waa ka helaysaa dukaamada Soomaalida iyo dukaamada Afrikaanta ah. Face mask cajiib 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 eh waaye. Fadlan haddii nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la sii share garee, commentina hoos kusoo qor, insha Allah, haddii aa hore u tijaabisay uu ku anfacay. Haddii aad hore u tijaabinina, please hadda try garee ee prove, insha Allah. Face maskeyna waa kana. Face maskan dad badan, maasha Allah, waa wada yaqaaniin. Face maskahaneet waxaa loogu talagalay body and face waaye. Fruit ka samaysan yahay, aad uu ku fiican yahay, maasha Allah. Blackhead ku kaa remove gareyna, weji oo baby oo ku siinaya, skinkaaga fresh oo ka dhigaya, glow oo kaa dhigaya, maasha Allah. Aad ii anfacay ani horta. Bodyga aan waxaa marsadaa, wejiga meel walba, gacmaha. Walaahi almost 2 week camal ahaayaa, like wuu sii dhammaanoyaane, meelahaas camal maraya, 2 week len ahaaya, maasha Allah. Korka dhana ku subkadaa, aada uga hela, aad iyo aad iyo aad, aad uu carfoon yahay, maasha Allah. Waa idin baraabeynaa, idinkoo arkaysin, insha Allah. Face maskahan wuxuu iga caawiyaa dadka habeenkii dhafroo kale. Ani habeenkii dhafraa, dadka habeenkii dhafroo kaleeto indhaha hoostooda meel walbay marsan karaan, faraha, meel walba ku dhahay. Saasa ugu massage gareynaya ilaa iyo 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqa ku heynaya. Waxaa ku heynaysaa 10 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqa ku heeyaani, inkastoo uusan iyo 5 minute loogu talagalay, laakiin ani 5 daqiiqo ka badanaa ku haya, ilaa 10 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo, ilaa intuu iiga qalalayo waa iskaga haystaa. Meel walbo abaayooyin badan ay soo weydiiyeen, qoorta iyo kabad madow, qoorta waxay kaaga dhigaysaa alaabtaana ku dhahay. Asxaabta oo Holland joogto, hadday u baahan tahay, insha Allah waa iga heleysaan. Ma ahan bis inaa yani fruitkan bis aa marsatid, yani fruitkan bis inaa marsatid maahan. Dhowr noocaan ka haynaa. Fruitkan bis maahan, waxaa hayaa liimo ay nooc asagoo ah oo laakiin yani isku si ku caawinayaano, insha Allah. Alaabtan inaba wallahi caadi maahan, ani waa i anfacday aad iyo aad. Horta ani ma aqoonin marka hore, laakiin gadaalaa ka bartay scrubkan, laakiin aad, maasha Allah. Dadku waxaa ahaan jira dhafro, ani ilaa hadda, maasha Allah, waa dhafraa, laakiin wejigayga wax madmadow ee malahan, wuu isku egyahay. Qoorteedoo kale wuu isku egyahiin, meel walba jirkayga kamid saas iskugu egyihiin. Saasaan indhaha hoostooda xataa u mariya, wax saliid ee malahan indhaha kaa galaayo. Saasaa dheesa, maasha Allah. Face mask inaba caadi ahayn waayo. Kaas aragtaan, gacmahoo kale saasaa dheheysaa, saas u masaajeynaya gacmahaaga. Cilaanka waa iga sii ba'aya, ani cilaanka inta badan ku baabi'iyaa. Saas ugu masaajeynaya, saas farahaaga, korkaaga, meel walba saas isku kaa ekaanaa, sida korkaagana saas usoo dhaldhalaalaa. Waa ujeedin saajaala gacmahayga. Asaga le mar walba marsadaa, wejigo kale asagaa mar walba marsadaa. Asaga iyo waxaa jiro scrub kaleento, insha Allah. Kan marka hadda saan ugu heeyo, kan waxaa ku heynaa almost 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo. Waa isla asagii oo kaleeto oo laakiin dahab eh, dahab dahab camal eh, gold eh. Markaa kan iska soo dhaqo 15 daqiiqa, kan ii marsanaana. Kan markaa soo dhaqo kadibna kanaa marsanaya, maasha Allah. Sida oo ujeedaan, asna waxaa weeyaan white skin oo ku siinayaa, golden waaye, skinkaaga dahab dahab ka dhigaa, blackhead ku kaa remove gareynaa. Asaga xataa young skin oo ku siinaya, weji dhaldhalaal oo fresh oo ku siinayaa, oo weji baby ah oo ku siinayaa, maasha Allah. Scrub, body and facial scrub waaye, aad u macaan yahay kanne. Labadan face mask aada uga helaa, aad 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 aad, maasha Allah. Asxaaba, ila tijaabiyo, insha Allah. Waa kaasa, kan iyo kan Insha Allah screenshot ka qaata, insha Allah barobeeya. Kan kalena waa kaasa. Ani labadan loofa ku ahay. Maalin walba waa marsan kartaa haddii aa waqti helaysid. Haddii aa waqti helaysid, two times week waa marsan kartaa. Ani laakiin every day waa marsadaa haddii aan waqti u helo. Haddii aan waqti u waayana, waqti u waayo, laakiin haddii aan waqti u hayo, maalin walba waan jeclahay inaan marsado. Insha Allah abaayooyinka nabraha leh, alaabtan Africa waa laga helayaa, Kenya, Uganda, meel walba, ilaa iyo Soomaaliya way taalaa. Insha Allah baroobeeya. Abaayooyin badan isoo weydiin: "Abaayo, nabraha maxaa ku baabi'inaa?" Nabraha aad u anfacaya, nabraha madmadooga ah, nabraha oo gadgaduudka ah, ay nabraha loogu talagalay. Marka iska soo aqriya, isagoo nabraha loogu talagalay ayaa jiro. Hadda kanoo kale nabraha loogu talagalay ku qoran, waxaa loogu talagalay ku qoran blackhead inuu kaa remove gareeyo, baby skin inuu ku siiyo iyo fresh skin inuu ku siiyo oo glow kaa dhigo. Insha Allah asxaabteyda, kan kaleeta markaa marsanaa insha Allah la share gareyn doonaa. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheeso. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe. Haddii aa hore noola joogi jirta, like and comment and share. Isku soo noqo asxaabay. Maasha Allah, wejigaygu waa aragtaan. Marka kasoo dhaqay scrubka koowaad, scrubka labaadaa marsaday oo kan ahaa, saasuu kusoo baxay wejigayga, maasha Allah, sidaas aadka u quruxda badan leh. Waxaa ku dhaqay marka ugu horeysa face wash ku dhaqay mid scrubka koowaad, kan labaadna biyo cada iskaga dhaqay. Wejigayga saas u qurux badnaaday. Meelaha madmadow ku halahaan jira haare ee way iga ba'een. Nabraha meelahan ku lahaa jira, nabrihii xidhan, alxamdulilah, way iga baaba'een. Hadda waxaa isticmaalayaa kareemkan. Kareemkan anaa guriga ku sameystay. Insha Allah haddaa xiiseynaysid, insha Allah waa anoo sameynaya, waa idiin soo gelin doonaa. Haddii aa xiiseynaysid, commentiga hoos iigu soo reeb kareemkaas u sameeyey haddii aa rabtid. Insha Allah kareemkaa uraayo maahan, wax isbedelaayo maahan, saasuuna u yaala aragiisa. Guriga laan ku samaysta, maasha Allah. Kareemkaana wejiga marsanaysaa. Haddii aad dry skin tahay, aada ku anfaca aad. Ani dadka oo waxa wejigooda qalalan yahay aada ii anfaca kareemkan. Mar waliba waa samaystaa, habeen iyo maalin kareem ani guriga ku samaystaa. Inta badan waa soo iibsadaa, haddana waa samaystaa. Kan aa guriga ku samaysanaa ka jeclahay kan aan soo iibinayo. Waxaa guriga ku samaysatay maxaa ka fiican, maasha Allah. Kareem xataa lacag ha iskaga khasaarinin ma jirto. Labadan scrub aa wajiga soo marsanay, kadibna kasaa kareemkeena wacwac isku siiye. Kareemka vitamin E oil ku jirto, maasha Allah, aad u wanaagsan yahay. Wax walba wejigaada marinaysa, isku day gacmahaaga inaad saas u marisid, gacmahaaga iyo wejigaaga si ay iskugu ekaadaano. Saasaa dheesay, soo ma jeediin? Maasha Allah, wejigayga, gacmahayga, gacmaha mar walba hoola lagu qabtaa, daryeel u baahan yihiin ayagana maho. Wejiga bisla daryeel ma u baahno, maasha Allah. Haddii aad ka heshay videoga, like saar, asxaabtaada la share garay. Haddii aad horey like subscribe inoo aheena, please subscribe, meesha gaduudan riix, gambaleelkana taawo si uu kugu soo dhaco mar walba videoga soo dhigo. Walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheeso. Mac salaama meel walba.